Kulan wacan, akhyaarta sharafta badane, kusoo dhawaada qaybtii labaad ee barnaamijka Xog Waran oo aanu ku wareysanano ama halkii kasii anba qaadano waraysigii aanu la yeelanay Professor Siciid Axmed Xasan, aasaasaha jaamacadaha Golis ee Somaliland. Barnaamijkii hore waxaad kusoo daawateen xog iyo taariikh aada runtii macno weyn u leh oo ay tahay in runtii dhallinyarada iyo xogtaasi meel lagu qoro lagana faa'iidaysto. Qaybtan labaad halkii baynu kasoo wadanaa. Professor, mar kale soo dhawow. Qaybtii hore ee barnaamijkii hore waxay inoogu joogtay markuu bilaabmay cadaadiskii iyo caburintii ee kelitaliyihii Siyaad Barre oo dhulka reer Somaliland ama dadka reer Somaliland uu ku hayay. Waxay maraysay isagoo xitaa ganacsigii cunaqabatayn saaray oo, maxaa la idhaahdaa, baac mushtarkii reer Somaliland oo dhan yidhi habaa keenin, anaa keenaya. Markuu ku horreeyey dhinacii ganacsiga iyo caburinta, maxaad ka xusuusataa sanadihii ay caburinta, jirdilka iyo xadhigu goormuu bilaabmay baad maxaad ka xusuusataa?
Horta dee waa wax soo socday uun caburintan iyo, ma garanaysaa, xadhigu. Waxa weeye dadkii sidaa aynu sheegaynay markii ay dee kareen, ay fataheen, waxaa ka horeysay iyagiioo dhibaatada laynagu hayo ee dadka la caburinayo, waxaa raacsnayd haddana in waxqabad hagaagsan oo magaalooyinka iyo dadweynaha reer Somaliland loo sameynaya aanu jirin. Bilmathal baan ku siinayaa, ma garanaysaa, cad oo dee meesha jira. Waxaa jirtay dhalinyaro isxilqaantay oo dhakhtarka Hargeysa tagtay oo tidhi bal inagu aynu waxaynu qaban karayno aynu qabanno, oo niyad wanaagsan oon hadda siyaasadina ku xidhnayn ayay ku kaceen. Waa dhalinyaradii ufoo kale. Waxay mariyeen dhakhtarkii bay tageen, way nadiifiyeen dhakhtarkii. Siday u nadiifinayeen ayaa la ogaaday oo la yidhi dadkanay inagu kicinayaan nimankan. Iminka mathalan galbeedka oo kale, dowladaha galbeedka, hadday cid isuruursatay ama qof keliya amaba, ma garanaysaa, jimciyad khayriya hadday tiraa samafal baan samaynaynaa, siduu doonaba ha ahaado, ama dadka masaakiintaan wax siinaynaa, ama xitaa jeelka ayaanu u geynaynaa raashin ama wax siinaynaa ama dawooyin geynaynaa, waa laga istilaama oo weliba waa loo mahadnaqaa calow. Laakiin halkaas waxay noqotay markay Soomaalidu mahmahdii ay odhan jirtay ayaan kolkol xusuustaa markaan arrinkaa ka fekero. Soomaalida iyo Carabtuna way tidhaahdaa, ma garanaysaa, khayr baha samayn sharba kuuma yimaade. Mahmaha baa jirta, laa tafcal khayr laa yajiik shar oo kale. Marka iyagu halkii ay dhakhtarka ka nadiifinayeen, ay ka hagaajinayeen, ay dee qacmahooda ula tegeen, iskaa waxu qabso ahaydee dadkooda ay wax ku wanaajinayeen, waa laga xanaaqay. Gaani iyo Morgan baa ka xanaaqay, xadhig baa loogu bedelay. Waa tii la wada xidhay ee markii hore lala doonayay weliba dil. Dee waxaan u malaynayaa 80-kii, waa 80-nada horaantoodii, horaantiisii 82-kii inay ahayd baan filaya. Aada uma hubo, laakiin in 82-kii ahayd baan u malaynaya.
Waa dhalinyaradii Ufa ka
Dhalinyaradii Ufa ka unkatay oo aan dee anigu wada garanayo, qaar badanna saaxiib aanu ahayn, qaarna aanu shan baanu, ma garanaysaa, Axmed Gurey ku wada jiray ama aanu iskulo tahayn ama nagu wada jiray, oo mathalan Colaad ninka la odhan jiray iyo Maxamed Baaruud iyo maxaan idhahdaye, Maxamed Xaaji Maxamuud iyo Aadan Warsame Siciid iyo dee raggaa waxay ahaayeen ladkayagii bay ahaayeen. Shan bay ahayn. Maxamed Baaruud baa sanad naga hooseeyey, laakiin saddexda kaleba isku lad baanu ahay, labana isku kalaas baanu ahaynba. Axmed Gurey baanu ku wada jiray.
Marka waxaa jirtay mar aniga xaasku iga xanuunsaday oo la yidhi lug baa la goynayaa, yani caburisku halkuu taagnaa baan ka hadlaya, oo aan Sacuudiga ka imid oon soo cararay oon isdhi bal dhakhtar gee, oo la igu yidhi ha imanin, oo Jabuuti aan iska fadhiisto oon idhi Jabuuti iigu keena.
Haddaad timaadidna?
Waa la xidhi lahaa. Markaan ugu yara waa la xidhi lahaa. Wax alle waxaan sameeyeyna ma jira dee. Nimankanuun baanu dee isku saaxiibna ahayn qaarkood, qaarna kalaasyada ku wada jiray. Faacil khayrkaasu baaba dee la isku qabsanay, oo xitaa markaad wanaag samayso waa lagu qabsanay. Midka kale waxaanay dadkeenu ogeyn, magaalada Hargeysa maanta imse jaamacadood baa ka samaysan calo, way badan yihiin. Waxaan u malaynaya 20-ka inay ku dhow yihiin.
Aada iyo aad.
Dee laynooma ogolayn secondary wax ka samaysan wax ka sarreeya. Secondarygana waxaan u malaynaya haddaan Sheekh iyo Camuud jirin inaan iyana laynoo ogolaadeenba. Oo maaragtay marka dadkii la yidhaahdo wax waliba ha noqdaan Xamaruun, hadda dadka kalena waa lagu hayey dee saasoo kale oo Xamarun baa la dhisayay.
Oo dee tusaale ahaan dadka reer Puntland oo kale degan.
Dee dadka Puntland degan, dadka maaragtay xitaa Mudug iyo degan meelaha Hiiraan iyo iyaga laftooda wax badan may haysan, laakiin qolada halkan waqooyiga waxa weeye cadaadis xoog le baa la saarayay. Oo dee waa taa Hargeysa reerkii oo iga xanuunsanaya aan kusoo geli kari waayey. Mar aan soo galayna ma garanaysaa, Allah u naxariistee, niman aan walaalnoo iga weynaayo oo joogayo dee ishuba iga eegayeen, halkaa ha marin, halkaa ha marin, halkaa saasunbaa.
Adiga Dib gaar lagaaga hay.
Anigaa gaadh la iga hay magaalada Hargeysa.
Halkaad ku dhalatay eed ku barbaartay ba haddana cabsi awgeed.
Cabsi awgeed iyo in la xidho laga baqanay. Marka waxaa la sheegayey oday reer Hargeysa oo Allah u naxariistee Cubayd la odhan jiray, oo isaguna intuu ka tegay meesha, nin comedian uu ahaayo xikmadna leh, nin murti ku hadla buu ahaayo, laakiin murti weliba qosol leh ayuu ku hadli jiray Cubayd, Allah u naxariistee. Waxaa la yidhi intuu istaagay xadkii wuu baxayoo markuu tegayey ayuu yihi, "Carjuuq dheh, xaggeed ka timi? Carjuuq dheh, xaggeed ka timi? Carjuuq dheh, xaggeed ka timid baan doortay." Waayo qoladana xaggeed ka timid unbay weydiinayaan, qoladana carjuuqdhe bay leeyihiin, way caburiyeen, dad ma hadli karayo. Marka caburiskaasaa lagu wada jiray inaan qofna hadal, qofna juuq oo dhan. Ingiriiskii baan sidaa inoo gelin oo meesha xukumayey. Maxaan idhahdaayey, dowladihii kale ayaan iyana sidaa inoo gelin, inkastoo cadaadis dhaqaalaha ayna saareen. Kani wuxuu kaga sii daray dee xortiyal qowlkii iyo wixii.
Waxaad ka warantaa.
Iyo dhibaato kaloo weliba geystay oo xaggii faamiliyadii iyo dumarkii oo kiciyey, dhaqdhaqaaq u sameeyey, oo ma garanaysaa, markii hore dumarkii carruurta ay daba galeen oo sameeyey, ma garanaysaa, meelo santara ah oo laga hadlo oo la isugu yimaado, xaafad walba meel loo qaybiyo, la yidhi meel heblaayo, oo la basaasayey oo dadka laga warhayey, oo dadka maaragtay qofkii habeen soo kordha reerkaa u yimaado waa la garanayay, qofkii ka taga waa la garanayay, qof waliba wuxuu sameeyey waa la garanayay. Maanta ka waran ehelkaagiiyo dee reer miyigii, weli waynu leenahay reer miyi, ehelkaabaa kuu imanaya oo la odhanaya yoha qofkii xalay idin yimi, ama waa inaad sheegtaa ood meesha ka soo sheegtaa.
Oo tidhahdaa caawa waa laga soo hoyday.
Caawa waa laisoo hoyday, hebel qofkaasaa soo hoyday. Meelo santara ahoo ma garanaysa ololaha iyo waxaa laga qaado oo dadka lagu hanuuniyo, hanuuninta ayaa jirtay. Wax maaragtay isaga ammaanaya ama hagaajinaya mooye wax ka soo horjeeda may jirin.
Eslam lagu dhawaaqay 82-kii. Markaa hore dee dadku ha hadlaan ama dee magaranaysa caburintu ha socotay, markan dee jabhad baa lagu dhawaaqay. Cadaadiskii haddana mar kale uu sii bedelay, soo maha?
Haa, cadaadiskii wuu isa sii bedelay. Waxaa la yidhi dadkii ha lagu adkeeyo, maxaan idhaahdayey, ha la muquuniyo. Xoog baa la doonay in lagu muquuniyo. Xadkii iyo wixii baa la doonay in laga joogsado. Dee diyaaradihiina waaba ku yimid ee akhirka ay dhashay inay diyaaradii bamgarayso oo in yaroo soo gashay SNMta soo gashay, umalayn maayo inay aada u badnayd Hargeysa. Dee waxay ahayd in soo gashay oo meelaha qaarkood rasaasii wax ka riday, maxay ku galabsatay magaalo dhan in loo baabi'iyo?
Oo loo barkeeyo.
Ha, oo la yidhaahdo maaragtay magaalada gebigeedaba hala dumiyo, oo inta halkaa buuraha lasoo dhigay madaafiic la yidhaahdo intaasoo mitirba madficii maalan intaasoo mitir ayuu wax yeelaya. Marka la eego dhinac walba intuu wax yeelayo, in halkay ka bilaabanto ku dhammaanayo ayuu ka kale ka bilaabmay, oo sidaa loola dhacay, sidaa loola dhacay, oo haddana dib loo soo celinay si aanay cidiba u noolaan.
Waata professor, shaksiyan waktigaasi dee Hargeysa SNM soo gashay ee la bamgareynayay ee dhaqdhaqaaqii SNMna fiday ee ilaa dibaddii gaadhay, ee saan xogta ku hayo, waxaad ka mid ahay dadkii dee taakulada iyo magaranaysaa dhaqdhaqaaqii SNM, gaar ahaan Sacuudi Carabiya. Goorma dhaqdhaqaaqi ugu horreysay aada bilowday, dadka aada la bilowday, yaad ka xusuusataa, sidaad wax u bilowdeen?
Wallaahi horta runta haddaad doonayso, waktigii aanu dee gallay ee dhaqdhaqaaqa bilownay maalin heblaayo kuma odhan karo, laakiin markay colkeenu baxeen wax yar dabadeedba waxay soo dalbadeen inay lacag u baahan yihiin. Lacagayoogiina markaaba dee waa la dhaqdhaqaaqo, waxoogay bay socotay. Laakiin markay muddo yar socotay ee lahaa aan samayno, aan isu nimaadno, waa la isu iman jiray markii hore oo la odhan jiray waxaan aan iska guro. Markii dambe waxay noqotay in guddiya la sameeyo oo magaalo walba guddi laga sameeyo. Guddidaas oo ah guddi iyadu aan wax kale qabanayn, laakiin lacagta uun ururisaa, qaar soo ururiya iyo meel ay isugu timaado. Markay lacagtu timaadana in loo diro Etoobiya iyo Diridhaba, oo halkaasaa iyagana centerkoodu ahaa. Marka waxaan ka xusuusnay mathalan raggii meesha dee way fara badnaayeen.
Intaad ka xusuusatid.
Intaan ka xusuusnay.
Dhaqdhaqaaqa iyo dee halganka iyo
Raggii nagula jiray waxaan imika garan karaa oon sheegi karaa, waayo dee muddaa ka dambeyso, magacyadii qaar baan iloobay, qaarna way dhinteenba.
Waa sidaa weeye.
Allah u naxariistee. Laakiin Cali Carti Qaaleb oo nool oo maaragtay taariyadan ku wada jiray iyo ninka lagu yidhaahdo Maxamed Beergeel oo yimaada, oo isaguna ahaa weliba dadkii activeka ahaayee, ma garanaysaa, aad u activeka ahaa, waa nin reer Hargeysa ah. Markaa
Dhaqdhaqaaqa ugu weyn dee Sacuudiga.
Dee waa isagu wuu dhoof dhoofi jirayba, wuu tegi jiray, wuu dhoofi jiro, wuu tegi jiro, wuu naga iman jiro. Maantana Hargeysu jooga, waana reer Canada, reer Canadana wuu nala yahay. Labadaasaan horta imaka ka xusuusnay odayaashii, ma garanaysaa, odayaal wanaagsan oo waxaa nagula jiray oday isaguna magaciisii reer Bera asalkiisu ahaayo, laakiin aanan magaciisii imika aan liqsanay, oo odayna oo ahaayo dee Jubayl iyo oo maaragtay dee odayaal iyo dhalinyaraba waanu ahay, waanu lahay dadkii qurbaha joogay.
Aada iyo aad.
Marka waxa weeyaan haddana markii dambe dadka reer Somaliland degan reer walbana dad baanu kulahayn lacagta ka soo ururiya.
Guddiyaa la sameeyey.
Guddiyo. Marka guddiyadaas wax kale may qaban jirin, waa lasoo ururin jiray lacagtuna dee guddida isugu iman jirtay. Markay guddida isugu timaadana dibaddaa loo diri jiray, waxaa loo diri jiray diri baanu diri jiray.
Marka taas waxay muujinaysaa in dee mujaahidnimadii SNM ururinta ku jiray iyo lacagta soo ururinayay inay dee ka siman yihiin xagga halganka iyo mujaahidnimada.
Ha, waxay Exactly, waxay Exactly. Waka kii dhakhtarka ahaa dhakhtarnimuu markiiba noqday, oo dee fieldkii intuu tegey buu dhaawacii dhayay. Kii lacagta haystay lacagtii buu bixinaya Ama dibad ha joogo ama meel kale ha joogo. Wuxuu noqday wax dadkii intay mar wada taabatay un mar ay kaceen oo Ilaahay quluubtoodii isku soo jeediyey, oo deetana ay yidhaahdeen waxba la hadhi mayno. Oo maaragtay waxaan ku sifayn karaa waxay kala noqdeen jaahiduu biamwaalikum wa anfusikum. Labada xagga Qur-aanka waxaa ku horeysa amwaasha, amwaashiina waa la keenay. Oo waxaan garanayaa rag ay ugu jireen 100,000 oo riyaal mathalan ay 2 bilood maanta ugu jiraan accountka, 2 bilood hortood, maantana aan gambahaysa, sababtoo ah calow waxa dhacay wax maaragtay cajiiba, arrin cajiiba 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 buu ahaa runta haddaad doonayso. Sababtoo cajiib waxaan ku leeyahay, waxaa lagu odhanayaa waxaa loo baahan yahay 100,000 oo riyaal inaynu ururino ilaa Khamiista. Waa lasoo dalbanaya, waxa laleeyahay Jidda ama Riyaad ama Dahraan 100,000 baa laga doonaya bilmathal. 100kii kun waxaa lagu ururinayaa dhowr cisho gebigiisaba gebigiisaba, waayo ninkii accountkiisii buu tegayaa, wax alla wuxuu lacag haya ee ka go'i karaysa wuu imanaya. Sababtoo ah dadku haldana wuu tegi jiray, ha muxuu ahaa dee Hargeysiyo waa la iman jiray, Berberiya, Burco. Nin baan garanayaa maalin sheekooyinkii uu nooga sheekeeyey waxaan ka xusuusnay, wuxuu yidhi Hargeysa markay yar yarku kaciyeen ee dhagax tuurkii, ayuu yidhi markii ay rag waayeen yaryarkii waxay lahaayeen "Tullaay hooyoy" gebigaba. Marka siduu u sheekeynaya waxa iyagii meesha joogay waan wada ilmeynay. Mar baa jirtay qisadii iyo siday ahayd saan u garan maayo, laakiin waxaan garanayaa uun nin waliba halkuu u jeeday intuu kacay uu tegey ayuunbuu lacag soo qaaday, weli tan igaga dara wuxuu hayey si loo xoreeyo dadkii. Marka lagu sheego, lagu yidhaahdo yaryarkii baa le "Tolay hooyoy", maxaa kuu hadhay? Waa halkii u dambeysay.
Professor, dee halganka xaggaasaad kaga jirteen oo kaalin runtii shariif oo aada iyo aada u weyn baad ku lahaydeen. Intii halganku socday maxaad ka xusuusataa maalmaha istiri aada istiri malaha wadankii ama maaragtay jabhaddii waa loo yaabaayo ay kugu naxdinta badnayd iyo maalmihii ay kugu farxadda badnayd?
Horta runta haddaad doonayso, naxdintu waanu gasariiray markii dambe, waa naxdin daynay, waayo sababtoo ah marka maalin walba dhiila laguu soo sheego ee dhibaatadii ay hadhi weydo, naxdinta way kaa hadhaysa.
Waad la qabsanaysaa.
Waad la qabsanaysaaba. Laakiin guulihii marka lagu yidhaahdo guusha aniga igu farxadda badnayd ee igu farxadda badnayd ee igu farxadda badnayd waxay markii Hargeysa lasoo galay, wixii ka dhacaya ha ka dhaco. Eeg, intii hore ee dibadda iyo hareeraha iyo waa la istuurtuurayay, laakiin waxa ka horeysay oo nooga sii farxad badnayd markii Burco ayaa ka horeysay in yar ayaamo. Hargeysana way ku xigtay. 27kii baan umalaynayaa May in lasoo galay Burco. Horta Burco markaasi yes, annagoo gasariiro naxdintuna karin, markaa warwar wuu nagu bilaabay. Dee waayo ma garanaysid waxay noqon doonaan iyo sida wax ku dambeyn doonaan. Midka kale 100 war baa lagu sheegaya, sidanaa dhacday, sidanaa dhacday, sidanaa dhacday, sidanaa dhacday.
Sidii warka lagu helayo lafteeduna dee waqtiga casriga
Waktiga adayg buu haayo, maogtay qof telefoon Muqdisho u dira Hargeysa waxba kamay socon, ayuunbaa warkuu keenayay.
Iyo qof wadankii ka yimid.
Waxyaabaha Iyo qof cusub oo wadankii ka yimid. Dee qof ka yimidna markaa waaba iska yaraatay markii uu dagaalku dhacay Hargeysa.
Xuduudihii iyo dee dad isku socodkii.
De ha, laakiin inta la tago Etoobiya ayaa la wareegi jiro, markaa qaxoontiga waa loo tegi jiray, waa loo tegi jiray. Marka dad waxaa jiray nin aanu saaxiib hayn ayaa maalin la yidhi Dhibaatadaasaa gaadhay oo SNMta lasoo sheegay. Halkii ay ka dhacday ma garanayo, laakiin waxaan garanayaa inay wax dhaceen. Waa nin aada iigu dhadhowaa aniga aanan garanayn inuu sameeyey arrinkaa, ayaa wuxuu sameeyey sheeko abuuray odhanaya sidaasaa faqishtii loo jabiyey. Sheekadii way baxday, meel walba way gaadhay. Marka anaa telefoon baan diray. Telefoon markaan u diray baan inaan nin aan walaalno iga weynaayo Xamar joogay baan u diray. Marka wuxuu ii sheegay wafdi dad inagu ku jireenoo faqashtii ay maaragtay ama Maxamed Siyaad Barre uu diray Hargeysa. Marka war bay u keeneen Hargeysa. Marka waxaa nalagu yidhi way ka baxday nimankii oo faqashtii ka baxday dowladdii Maxamed Siyaad dagaalkii oo dee gacantii sare ina kaalo. Warkii wuu fiday. Warkana ninkanaa show sameeyey.
Guuloo sameeyey.
Ha, guuluu sameeyey weye, laakiin aanu ku farxnay aan jirin. Laakiin warkii baan walaalkay la hadlay oo nidhi waa bal ka warrano. Markaasuu yihi hebel baa ka yimid oo weli nimankii way ku jiraan. Wafdi uu madax Maxamed Siyaad Barre uu diray, uu yihi dee bal soo eega dadkii iyo wax saasa. Marka dee isaga waxay ku yidhaahdeen mooye, markay dadkeenna u warramayeen dadkii ka yimid runtii bay sheegeen inay iyagii ku dhex jiraan oo la hayo. Maalintaasay igu darayd horta.
Ila farxad waa naxdintii oo kale.
Waa naxdintii oo kale, anoo faraxsan
Warka kale lagu sheegay.
Ayaa warkan kale oo dee hubaala la ii sheegay. Marka mararkii dambe waxaad odhanaysaa warwarka aan iska yara shaandhayno.
Ila war horaas iyaad soo aragtay.
Ilan war hore soo maalinta haddaba ay ugu sii farxadda badnayd ee wax walba ka farxad badnaayeen hubay waxay ahayd maalintuu Maxamed Siyaad Barre waddanka ka baxay.
ee kasii farxad badnayd
Maalintaasaan aada u farxay. Waayo maalintaa waxaan yaqiinsaday guul weyn oo ma garanaysaa ay SNM soo hoysay.
Ma kasii farxad badnayd markii la yidhi Hargeysa Burco waa la qabtay?
Ha, waan kasii farxad badnaa, laakiin markaa waxaan ogaaday inay horta jabeen oo dee uu ma garanaysaa hormoodkoodii iyo taliskoodii ya.
ay u dhamaatay Markaa Jiddaad joogtay?
Waxaan joogay markaa may magaalada Jubayl la yidhaho.
Oo waa hagaag, waa tahay.
Oo Riyaad waan ka tegay, laakiin kaasheerkii un baan ahaa.
Kaasheerkii ee salama halka fadhiyay.
Halkaa fadhiyay un baan ahaa. Halkaa lafteeda toos baan diri dhabo ugu diri jiray lacagta. Markaa maalintaa markaanu faraxnay waxaan garanay
Garateen kol hadduu Siyaad Barre cararay in wadankii dee iska qabsashadiisii
ha dee ay tahay dee ay fudud tahay. Markaa markii waddanka la qabsayna aad baan usii farxay. Waxaan garanayaa raggayagii qaar ka midii inaanu isu nimid, ay yidhahdeen aan isu nimaadno, aan wada hadallo, aan dee bal hadda wax ku tarsano SNM-ta iyo dee dadkii qabtay. Anu markaa waxaan idhi maya, yaynaan waxba ku biirine, kol haddii ninkii baxay waddankiina ay qabteen, dee iyagiiba meeshii wax walba uga xogaale, ha hagaajistaan waddankii oo wixii ha toostoosisaan, iyagaa duruuftooda ogi, inagu dibaddii baynu ka nimi. Arrinkaa anigu waxaan is idhaahdaa markan dambe waad ku qaldanaydoo waxay ahayd inaa tagtaan oo idaan lugta kala bixin.
Marka ninkaasi wuxuu soo jeediyey markii sidaa SNM wadankii u qabsatay, nimankii aynu dibudhiskii kala qayb qaadana.
Anigu sooxan waa colka iyagii uun dee Riyaad ee maaragtay
Marka colkii niri ee dee weliba ahaa lafdhabarta ee salama dibaddaba joog.
Dibadda joogay. Ha, anigu waxaan idhi markaa maya, ee kol haddii waddankii la qabtay xoreeyeen oo iyagiina maanta ay ka talinayaan, iyaga aan u daynin. Waxaan markaa anigu yidhaha mararkii dambe ee dee khilaafyo waxoogay soo baxeen, waxa wanaagsanayd inaad loo tago
nimanka loo soo gurmado
oo loo soo gurmado SNM-ta dibadda joogto o dhami intay timaado, deetana halkaa wixii lagu dhisayo ama baarlamaan ha lagu dhiso ama wax lagu dhisee lagu wada dhiso, oo dadka dibadduna ay ra'yigooda ku darsadaan. Waayo ra'yiga dibadda markaa waxaan u leeyahay calow ra'yiga dibadda waa lagu caalim maali jirayba may mar walba iyagoo khilaaf madaxa iskula jiraa ayuun baanu dibadda wafdi ka diraa, waa la heshiiyaa. Waxaan markaa ina la maqli laaba ila tahay annaga, waayo waktigaa dee waana naloo han weynaa, Annana waanu u han weynen, horena heshiisyo badan waanu u samayn oo ay isqabsadeen oo siyaasi ah. Sababtoo ah waxa weeye maalintay ugu daran tahay ee la isleeyahay maantay kala dhaqaaqayaan ayuunbaa bal Ilaahay markiisa Ilaahay dhidibka u aasi jiray, ay ugu xoog badnaan jireen. Taladii markaa talada in la kala gooyo oo ay tala isdaba jooga oo loo wada joogo inay ahaato ayaan anigu isiri markii dambe taasaa malaa saxahay.
Markii dambena dee waa kuwii oo dee waxa sababta waxa weeya niman soo dagaalamay oo jabhadahoo waxba aan haynin iyo dee niman maamulkii iyo nidaamkii aqoontiiba ku dhan tahay.
Haa.
Ayay ahayd.
Ayaan hayaa. Marka labadii hadday isu yimaadaan, dee qoladani markay cadhoodaan ama ay boodaan, ileen waa niman maaragtay soo halgamay oo waxaba laga yaabaa inay cadho badan iyo wax badan iba haysee, dee way noo soo joogsan lahayeen, wayna qabojin leh, waa balukaadiya. Awal baa annagaa kala qaban jirnay marka iyaga dabadda jooga markay isku baxsadaan. Hadda dee raggana kala qaboojinaynaa runtii rag badan oo siyaasiyiina oo laga yaabo inaanay Diridhaba iyo dee Jigjigaba dhaafin ayaa laga yaabaa inay ku jireen, oon iyagoo ama frontka aan dee tegine laakiin xadka aan dhaafin oo siyaasiyiina. Sababtoo dee maogtay SNM waxay kala ahayd dhinac jinaax garab siyaasiya iyo garabkii dee xoreynta iyo garabkii lacagta soo ururinayay ee dibadda joogay ee dhaqaalaha. Intaasaynu ahay. Intii markaa hadday garab iyo gaashaan isu noqon lahayd, wax wanaagsan baa laga yaabaa inay kasoo bixi lahayd. Laakiin malaha anigu maan jooginoo dee goobjooguman ahayne, malaha kolkolle waxaan is idhaahdaa waniyo odayaashii dee wanaagsanaa ee guurtida noqday ee Allah u naxariistee Sheekh Ibraahim iyo ka mid ahaayeen ee awoodda badan lahaa ayaa maaragtay malaha kuwaasa cidima way dhaafi karteenoo halkii wanaagsanayd dee way heleene, laakiin
imtixaan kale ahaydoo dee kolley
la inagu eegayey.
La eegayay baa halka La isla gaaro.
Ha, waa run. Oo laga yaabo jabhada weliba inay soo martay imtixaankaas oo kale.
Sidaa wey.
Ha, laakiin waa mid Ilaahay naga saarayoo dee maanta ma joogto, waxay ma joogaan, xisbiyaynu samaysanay. Anigu markii igu horeysay
Goormaad waddanka kusoo noqotay? Waqtigaas oo kugu horreysay?
Horta muxuu ahaa, waxaan dhamaystay doctooradayda ayaan muxuu ahaa jaamacaddayda dhamaystay, bachelorkii. Markaasaan kusoo noqday. Intaan New Jersey ka dhamaystay ayaan kusoo noqday. Muddaan ka shaqaynayay. Anoo bachelorkii sitaa ayaa dee mushkiladdu dhacday. Muxuu ahaa dagaalkii uu dhacay iyo SNM-ta Hargeysa la burburiyey, shaqadii Sacuudiguna waa iga dhamaatay. Markay dhammaatayna dee waxaan noqday runtii dee way jirtaa inaan Hargeysa kusoo noqon lahaayo burbursane, laakiin meel burbursanoon cidina gelin, welina dadkii qaxoontiga joogo ayay noqotay.
Dee waxaad kusoo kordhinaysaa Marka aas tiri malaha waxaa la qaatay adigoo waxbarashadaasi wataas tiri.
Ha, dibaddii baanu markaa tagnay oo aanu dee maaragtay halkaasaanu degnay Canada. Deetana markaan meeshii waxoogay joogay ayaan idhi waxbarashadaadi sii wado. Marka ka hore waxaan ku bartay maamulka iyo baac mushtariga. Labada dambe, masterka iyo PhD gana, waxaan ku bartay tacliinta sare, maamulka tacliinta sare. Sidaasaan markaa markii aan dhamaystay maamulkii tacliinta sare ayay noqotay dee inaan ama Canadians aan halkaa ka shaqo doonto, Canadians waxbaro, iyo waxaan isu eegay inaan wadankii ku noqdo oo aan dee dadkaygii iyo dadkaygii oo burbursan oo u baahan in wax la baro
Yaad qaybtaadii ka qayb qaadatay.
Inaan ka qayb qaato.
97-kii baa timi.
Ha, 97-kii markaa maan iman halkane, waan indheindheeyo, Dubay baan imi. Dubay markaan imid dadkii baan waraystay. Dubay baan markaa shaqa ka doonayo islahaa halkaana wadankii u fadhiiso, Dubayna shaqa ka gal.
Ha, dee Dubayna maadaama meel aynu ku xidhnaa inay ahayd.
Ha, Dubay markaa kulaylay ahaydoo waktigaa aan imi waktigii fasaxaydoo kulaylay ahaydoo sho waktigaa iga xumaado. Meeshaan tagaba waxaa la yidhaha madaxdii way maqan tahay, wasiiradii baa maqan, amiiradii baa maqan, cid walba way maqan tahay, waxba lama qoraye, marka qaboobaha hala yimaado. Dabeetana Canadaan ku noqday. Canada ayaan 89-kii, sagaal iyo muxuu ahaa 99-kii ayaan dib uga soo noqday. Markaasaan halkan ku soo noqday, xoogay baan joogay. Deetana 91-kii ayaan saani u bilaabon, jaamacad waa inaan furaa.
2001-dii.
2001-dii.
Waagaag daawadayaal, qeybtii labaad ee barnaamijka Xog Waran oo aanu la yeelanay Professor Siciid Axmed Xasan oo ah aasaasaha jaamacadaha Golis ee Somaliland, qeybtii labaad inta ayaanu kusoo gabagabeynaa. Waa inoo iyo qeybta saddexaad intaynu iskugu iman doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.